Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa nin la yidhaha Ogaas Ibraahim Ogaas Cabdullaahi Ogaas Yaasiin oo ka mid ah odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga xaruntiisu tahay, gaar ahaan gobolka Qoraxay, degmada Shilaabo. Uma badnayn TV-yada iyo waxyaabaha qalabka warbaahinta ee maanta adduunka caanka ka ah ee dadku ku shaqaysto oo qofba siduu doono ugu hadlo inaan soo fadhiisto oo aan barnaamijyo iyo talo waxya ka dhaho, laakiin duruufta ayaa kaliftay hadda inaan soo fadhiisto oon dad badan oo caalamka jooga aan gaadhsiiyo warbixin rasmi ah oo ka jirta gobolka Qoraxay, degmada Shilaabo barigiisa. Marka hore o dhan waxaan islahaa kuguma aadan adigu inaad ka hadasho. Waxaan islahaa dad bay mudan tahay inay arrintaa jawaab ka bixiyaan, maxaa yeelay gobolka Qoraxay, degmada Shilaabo barigiisa colaad baa ka jirtay muddo 3 sana. Niman Muuse Gumcadle la yidhaahdo, anugu odagooda ahay, iyo nimankaa Mareexaan oo Sada sheegta, Sada Mareexaan. Marka Sada Mareexaan markay gaadhay, waxaan islahaa kolba meel bay u muhonaysay, cid kalaa ka hadli doonto oo adiga kuguma aadana. Walaal kaa weyn baa jira oo Ogaadeena oo Absamo ah oo Kuumado ah, kuwaasaa ka hadli baan islahaa jawaabta ku aadan, maadaamay Sada sheegteen iyagu. Marka waan waaye wax shanqara, meelo fara badanna waa laga soo wacay oo waxaan u ekaanay marka niman wax qarsanaya. Saa darteed ba waxay keentay duruufta igu kaliftay inaan soo fadhiisto qalabka warbaahinta iyo TV-yada oon meeshaa waxa ka jira si xaqiiqo ah inaan u dhigo, oo maadaamaad qof weyn tahayna hadalka aad leedahay inuu degan yahay iyo siran meel si fiican u fadhiyo, xaqiiqadana taagan yahay baa muhiim ah. Laakiin dad badan waxaan arkahayaa haddii aan xogba ka haynin oo siduu doona iskaga hadlahaya. Markaan meeshaa warbixin idinka siiyo, muddo 3 sana colaad baa ka jirtay. Colaaddaa waxay ka jirtay raaskaa yar ee Muuse Gumcadle, ee Gumcadle ka kaca, ee Makaahiil mara, ee Ogaadeen mara, ee Absamo mara iyo Sada Mareexaan bay ka jirtay. Sidaa darteed colaadda ayagaa furay. Nin dhallinyaro ah ayaa iyagoon dadku dhibaata dhex oolin bay dileen muddo 3 sano ku dhadhow. Ninkaasu ma ahayn arrin utuna looma dilin. Niman socdaa u yimid, waxay ku dhaheen, "Yaa tahay oo qolamaa tahay?" ku dhaheen. "Muuse Gumcadlaan ahay," buu ku yidhi. Markay Muuse Gumcadla dhan, waagu markuu beriyo hal saac heer buu ka soo baxay. Qabalayga Caleen la yidhaahee bariga 55 kilomitir Shilaabo kaga beegan ayuu ninkaasu ka agdhowaa. Rasaas bay madaxa kala dhaceen, waana iskaga tageen. Maanaan joogin, laakiin waxaana la leeyahay jaad baa la isku qabtay Mareexaanka dhexdiisa. Jaadku Shilaabuu ka bixi jiray. Qayb ka mid a u xoog roonaatay, si kastaba ha ugu xoog roonaato, ama dhaqaalaha ugu xoog roonaato ama dana kale iyo ehelnimaha ku xoogaysto. Qoladii kalaa tiri, "Marka waddada aan xidhno si aan jaadba u marin." Ninkaa waddadaa lagu xidhay, kharashna waa la kala qaatay. Dhimashadu halkaasay ka bilaabatay horta marka koobaad, iyadoon waxba jirin oo dadku isdhex degan yahay. Ninkaa waa laga wada hadlay xaaladiisa, waan isu nimid. Ogaaska Mareexaan wuu yimid, waftigaas waa noo yimid, fadhigaraadaan ku kulannay. In dayadiisa la bixiyaa laga wada hadlay. Muddo 2 biloodaa la qabsaday. Way ku qanci waayeen dadkii ninkaasu ka soo jeeday muddada dheer ee la qabtay iyo sida loo dilay. Dilal kalaa dhacay, dilalkii way sii socdeen. Guddi baa la qabtay meesha Caleen la yidhaha, qabalayga Shilaabo bariga kaga beegan, 50 iyo Shilaabo kaga beegan 55 kilomitir baan shir weyn ku qabanay. Dowladdu way ka soo qayb gashay. Mar walbana dowladdu way joogto furarka iyo maadaama dadka wax u horreynin duugta iyo waa la kala ceshanayey. Halkaas shir baa lagu qabtay qabalayga Caleen. Odayaal guddigaa la qabtay. Arrinta haddana way burburtay. Guddigii labada dhinac oo min toddoba ahaa oo la qabtay way burburtay. Haddana dib baa loogu noqdo, loo aas-aasay. Magaalada Qabri Dahar baa haddana shir lagu qabto, gobolka Qoraxay magaalo madaxdiisa ah. Haddana way burburtay. Si weyn baan u soo agaasinay markii dambe oon isleenahay bal arrintaas in meel laga gaadho. Waxaa halkaas magaalada Shilaabo soo gaadhay oo wafdi ballaadhan oo magaalada Jijiga ka soo kacay, oon anigu ka mid ahay iyo odayaashayda, oo Ogaas Maxamedka Mareexaan iyo odayaashiisu ka mid yihiin, oo qurba joogu ka mid tahay, oo odayaasha deegaanka aan iska horjeedin ay ka mid yihiin, oo jananno iyo wasiirra ku jiraan. Magaalada Shilaabo waa Ramadaanka hadda ina soo dhaafay kiisii kala weeye, ma xusi kara habeenkaa taariikhdu intay ahayd. Iyadoo la afuray, cashadiina aan la cunin, ayaa taleefon soo dhacay. Odayaashii Mareexaan, 35 qof oo Mareexaana markaa ku sugan magaalada, odayaasha deegaanka, dadka shacabka ay iska horjeedaan oo wada degan yihiin baadiyaha, iyo wafti ballaadhan oo deegaanka Jigjiga ka tego, dowladda deegaanka ku jiro, oo kuwa Galmudug oo madaxu ku jirto, oo si culus arrintaa in loo wajaho go'aanku noqday. Shan nin bay habeenkaa dileen nimanka Mareexaan la yidhaaho oo Muuse Gumcadla, waftigii guriga guryaha ku sugan. Ilaahay awooddiisa arrin adag bay nagu noqotay. Waxaan go'aan ka gaadhnay inaan ka saarno meesha, Ilaahay nagu karaameeyo. Ayagu laakiin qorshahooda waxaad moodday inuu ahaa in la laayo 35-kaa qof.
Ee meesha joogtay ogaasku ka mid yahay, oo gabdha ku jiraan, oo madax Galmudugu ku jirto, oo xildhibaano ah, oo wasiirro dowladda dhexe dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku jiraan, oo janano iyo ciidamo ku jiraan. Laakiin mayna noqonina. Waxaan go'aansannay dadka inaan Ilaahay nagu asturo, ee dadkanagi wuu nagu gadoodo, niman wax shirqoolayaan u ekaanay, inaan ka saarno meesha iyagoo nabad qaba oo Qabridaharoon ka nimid aan dib ugu celinno oo dowladdu la wareegto oo meelo kale ay ka gudbiso. Sidaa darteed marka arrintaasu dhacday, dadkii meeshaa ka baxay oo waasku hormuud ka ahaa jawaab ku filan mayna bixinin, tacsi ma bixinin, raaligelin kama bixinin, haba yaraatee iskuma dayin meeshaa dhibka ka dhacay. Adoo boqor ah oo guri marti u ah, haddii dadkaagu waxlaaya, jawaabtii laga sugayey ma dhicin, mayna samaynin dadkaa meesha ka tegey. Ayadoo sidaa joogta waxaa la arki jiray qofku markuu ku dilo inuu kaa warwareego, ayadoo laba saddex beri ka soo wareegin ayay dileen haddana wiil iyo nin isdhalay. Waa inay Dhakaaka Cabdi Cumar ninkaa way dileen, nin yar oo dhalayna way dhaawaceen. Dagaal baa halkaa ka furmay. Waa dagaalka aad maqasheen tiinikada ay noo adeegsadeen sidii ururadii Soomaaliya dirir hayey ee dagaalkii ahliga oo kale, oo dhowr iyo tobanna ay dhimatay, dhowr iyo tobanna ay dhaawacantay. Tiinikadaasaa dad badan xaaqday. Marka tiinikada gudaha soo gashay waa tiinika gudaha ku sugan, waana xuduudka Itoobiya oo waad garan kartaan meesha Caleen la yidhaahee Qabalayga Shilaabo kaga beegan 55 kilomitr. Waa nimanka caqligoodu keenaya tiinikadaas inay dalka u joogto oo gudaha u joogto, shacabka layso oo ciidamada layso. Sanadka aan soo dhaafnay bilowgiisii afar nin bay Gohweyne ku dileen oo askarta Liyu Booliska, laba sarkaal iyo labada ilaalada u ahayd. Waa inay teenikadu dadka layso, teenikadu gudaha u joogto, reeruhu u deganaadaan, waxna aan la yeelin. Caqligaas ayaa meesha horta ka jira. Dadka iska hadlaya ee odhanaya ama waryaha Daarooda ay leeyihiin, hadda waad ogtihiin waxay laayeen askar dowladeed, dhowr iyo toban askari bay dileen, dhowr iyo toban askarina way dileen, wayna dhawaaqahayaana waxay leeyihiin waa nala laynaya, Ogaadeen baa na laynaya. Waxaan idin weydiinayaa, deegaanka Soomaalidu ma Ogaadeenbaa? Waa meesha shanta Soomaaliyeed ay ku kulanto. Shanta Soomaaliyeed ee lagu sheego af Soomaaliga ku hadasha waa deegaanka ay iskugu timaado. Jabuuti lama wada laha, Hargeysa lama wada laha, Puntland lama wada laha, Xamar lama wada laha, Kismaayo lama wada laha, Gaarisa lama wada laha. Waa meesha keliya Soomaali ku dhantahay. Marka waxay leeyihiin Ogaadeen baa nagu soo duulay, Ogaadeen baa na laynaya. Waxay doonayaan teenikadii inay dadka ku laayaan, gudihii iska deganaadaan, xudkii Itoobiya ku jiraan, qorshahoodina sidaa u shaqeeyo. Marka barnaamij iskeeni kara ma aha. Madaxda dhaqanka ee aad u hadlaysa anagaba ila soo xidhiidha, sida Boqor Burhaan oo kale, waan wada hadalay, arrinta xaqiiqaan u sheegay. Khadkana waan ku arkay isagoo ka hadlaya. Waxaan leeyahay Khaatumo kalaa soo hadlaysa oo nala hadlaysa, dhaqanka Khaatumo dad ka mid ah ila hadlaya. Waxaan leeyahay imaada, kaalay oo imaada. Hadday Daarood u qayshadeen, annaguba Daarood baan nahay. Hadday Kablalax sheegeenna, annaguba Kablalax ay sheegayaan baan nahay. Waxaan diyaar u nahay dadkaas cid naga qabata oo ayaga qaban karta. U malayn maayo inay isqaban karaan. Haba sheegin inay isqabtaan. Wiilka odagu wiilka uu dhalay ma qaban karo. Markaad la hadasho wuxuu ku leeyahay waa cabtooy. Cabtooy annagu hadda waxaan u naqaanaa oo magacaas waxaan u aqoon jirnay dadka alkooliistaha iyo waxaa la dhaho, laakiin ayagaan ka baranay. Cabtooy waa dadka khamriga caba. Nin oday oo iyaga ka mid ah igu yidhi kama maaran oo markay khamriga ka dhergaan iyo intay dhaqaaqaan bay dadka soo laayaan. Marka annagaaba ku shaqaysanuu yidhi. Marka nimaan wiilkiisa qaban karin nabad ma qaadan karo. Waxaan leeyahay boqorrada Daarood, Boqor Burhaan oo kale oon wada hadalay, Khaatumo SSC rag jooga oon wada hadalay, waxaan leeyahay arrinta saad xog u heshaan dhab ah, saad xog dhaba u heshaan. Hadda ciidamadii dowladday laayeen, wayna cabaadahayaana, waxay leeyihiin hal gabadh oo foodloo dhimatay anigu caawa ma ogi, qof mas'uulaan ahay, kama been sheegi karo. Inay qaxeen baan garanayaa oo meesha banneeyeen oo tuulooyin badan ka carareen markay askarta dileen, laakiin dad ay haba yaraatee ka dhintoon anigu caawa sheegi karo oo ama askartu laysay ama askartu ay dhibaataysay ma jiraan. Askartaas ay dhibaateeyeen waxay dhihi waa Ogaadeen, Soomaali ka kooban bay dhihi waa Ogaadeen. Waa dabeecad dhaqan ay u yaqaanaan Dhargiga. Ciidamadii Dhargiga Migista Xaylamara markuu laayo waxay dhihi jireen Ogaadeen baa na laayey, Muuse Gubcadlaa na laayey. Hadda ka hor waxaa dhacday gaadhi Maraxaanku leeyahay oo Jeemis ah oo Maraxaanka markii la kala qaaday Heersiyaad leeyahay oo dhurjiif wataa wuxuu galay meel isagoo inuu dad dhaca raba. Gaadhi jaadla ah soo agmaray, jaadlihii buu eryaday. Jaadlihii markuu arkay in la daba joogo waddadii ka baydhay. Waddadii uu ka leexanayay agteeda waxaa ku taalla dudumooyinkan dhaadheer ee dhulka ciidka ah ka baxa. Dadka hadda haddii la macneeyo ama dadka Maraykanka iyo Soomaalida qaar baan duduntaba garanayn. Waa bahal aboorku sameeyo oo dheer oo meelaha ciidda ah ka baxda. Gaadhigii duduntii buu galay, duduntii buu hardiyey, duduntii way ku fadhiisatay, dadka way leysay saarnaa, qorigiina way baabi'isay iyo wixii saarnaa. Duduntaas dad fara badan baa u dhintay. Waxay dhihi dudunta Muuse Gumcadlay ahayd.
Mareexaanka dad ay ku kameenoo badan baa ku dhintay, ayaga way dhexdooda way isu toogteen. Annaga dad badan baa nagaga dhintay. Waa nimanka fikirkoodu sidii ay yahay. Haddii cid wax yeesho oo Amxaara wax yeesho, waxay leeyihiin waxaana dhibaateeyey Muuse Gumcadle. Hadda ka hor waxaa dhacday ninbaa intuu magaalada Shilaabo soo galay dhowr iyo lixdan 96-dii ayuu intuu magaalada soo galay koonaheeda qori dhigtay. Waa Cardaf baa la yidhaha, Candhaf baa la yidhaha, waa nin heer dalala, waa Mareexaan heer dalala. Waxaan idiin sheegaya waa life weeye. Qorigii intuu ku noqday guriga gabadh Mareexaana joogta, nin Muuse una waa qabaa, intuu qorigii la baxay buu laba askari oo Tigraygii ah dalka xukumay oo suuqa adhi ka soo iibsatuu labadiiba dilay, labadii qorina wuu ka qaatay. Annagaa naloo gabagabeeyey. Ninkii guriga iska lahaa ee gabadhaa qabay dib looma arag. Aabbahay oo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Yaasiinana markuu maalinta ay xoolihii gabagabeeyeen buu ciidanka la hadlay, xabsiga ay geliyeen xanuunadu ka qaaday ayuu u dhintay. Waxaan leeyahay Mareexaan ciday daris leeyihiin dhibaataa daris la ah. Mareexaan nabad ma qaadan karo. Waxaan leeyahay Daarooda, Mareexaan nabad ma qaadan karo. Mareexaan dagaal bay geli karaane nabad ma qaadan karaan. Haba yaraatee nabad ma geli karaan. Colaadda caawa way ku dili karaan, berri way ku dili karaan, saa dambe way ku dili karaan, dagaal way geli karaan, laakiin nabad ma qaadan karaan. Waayo nabaddu waa wax adag, waa waxa u baahan inaad ka samirto dhibaatooyinka ku soo gaadhay iyo dhimashadii kugu dhacday iyo barakicii kugu dhacay iyo xoolahaagii lumay. Inaad ka samirtay nabaddu u baahan tahay oo samir badan bay u baahan tahay. Mareexaan samirkaa ma keeni karo. Xarigayga qaban mahaye kaaga ha qaban weeye. Ayagu islama hadli karaan. Annaga dadkana dila ee baabuurta wata markay tagaan Balanbal, Balanbal bay tegi oo meelaha wax laga soo abaabula ugu khatarsan ah. Balanbal markay tagaan ayagoo qoryihii wata ayay makhaayadaha soo dhex fadhiisanayaan wiilashaas. Wax nuuq u dhihi kara Mareexaan islama hadli karo, isma qaban karo ma jiro. Waa meelaha aan isleenahay abaabulada ugu fara badan ayay ka jiraan. Waxaan isleeyahay gacmo kalaa ku jiro weliba shisheeye. Markaan xaqiiqda idiin sheego, aniga ogaasku waan ka wada hadalnay. Haddaad moodaysaan dad kala maqan inaan nahay, mar walba waan wada hadalnaa. Inay gacmo kale ku jiraan bay aaminsan yihiin, ayagu ii sheegeen. Dhimashada kharash baa lagu kala qaataa. Waxaan leeyahay Daaroodow, Boqor Burhaan, Khaatumo, SSC, cid kasta oo magaca leh oo magacaa sheegata hadday qaylashadeen, annaguna 1000 goor baan idiin qayshanaynaa. Kaalaya naga qabtaa. Ayagu nabad ma geli karaan, nabad ma geli karaan, nabad ma qaadan karaan. Waxaad ku garanaysaan meesha ay ku jiraan afarta jiho. Waqooyiga Sacad iyo Saleebaan bay kala dirirayaan, barigana Dir baa ka ay la dirirayaan, koonfurtana Cayr bay la dirirayaan, gabaludhacana Gumcadlay la dirirayaan. Waa nimanka caynkaasee taladoodu caynkaa tahay. Afartuba dhinacyada ka jiraan, iyaguna dhexday ku jiraan. Annagu dhibaatadoodii dhiiggooda ma rabna, diyaar baan u nahay nabad. Waa midda aan idiin sheegay aan aas-aasnay, een in badan wadnay, een in badan wadnay. Yaa muslin aan leenahay oo nimankan af garan kara. Ayagu nabad ma qaadan karaan, lamana aamini karo. Waxaan leenahay raggaa iyaga odayaasha ay anigaba ila soo xidhiir, Boqor Burhaan ka mid yahay, ee madaxda Khaatumo dhaqanka qaybu ka mid tahay, kaalayoo annaga noo imaada si aad xaqiiqda u ogaataan ood wakiil uga noqotaan. Laakiin waxaa la idiin sheegaya dadka aan xogta hayninow, hadallada iska tuurtuuraysaan ee iska aan ku arkaya dadka qaarkii ku hadlayo ma fiicna. Codkaaga dambay dhibaatayn adigoon wax ogeyn inaad war helaa tale helaa Soomaalidu tidhaahaa. Marka waxaan leeyahay soo gala gudaha dalku, waa dalkiinnii, annagaa idiin baahan oo cid naga qabta u baahan. Annagaan colaad rabin iyo dhiig muslin. Cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta, cid kasta oo wax qaban karta ama wax ka qaban karta, 1001 jeer baan diyaar u nahay nabaddaa inaan ka qayb gallo. Iyaga iyo dowladda hadda ishaya, dowladdu waxay yeeshaan waxay dhihi doonaan Muuse Gumcadlaana yeelay. Haddii dowladdu wax yeesho, waa maqlayd hadda Ogaadeen bay leeyihiin, dowladdan Ogaadeen bay ka dhigayaan. Marka waxa weeye erayo isdhaadhaaf oon macna ku fadhiyin oon deganayn dadku inuu iskaga hadla ma aha. Hadday idiin qayshadeen awal oo dhan waxaan islaa dad kale ka warrami doono, saan marka horeba warkayga ku bilaabay. Dee anigu faraq yar baan ahay, Makaahayl oo Gumcadlo oo Muusaan ahay. Waxaan islaa Makaahayl baa ka hadli, Ogaadeen baa ka hadli, Absamo madaxdiisaa ka hadli oo ku aadan sada ku aadan, anigu kuma aadanayn, laakiin duruufta igu kalliftay saaka inaan soo fadhiisto qadka. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax ku filan oo islaam ah oo magaca Daarood ah, waxaan leeyahay kaalaya, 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 kaalaya baan leeyahay, si aad xogta u heshaan. War helaa tale helaa la yidhi, laakiin cidday deris leeyihiin balaayaa deris la'a. Waa dad aan fadhiisanaynin oo nasanaynin, waa dad dhibaato ka samaysan. Kaalay oo naga qabta, annagaa le kaalay oo naga qabta. Waa ninka doonaya inuu teenikada gudaha u joogto oo dadka uu ku laayo oo haddana dhaho yaan layla hadlin oo waa laga saaray waddanka, waan qaxay, teenikadii iyo askartii dowladdana wuu laynayaa. Bal ninkii garanaya inaan teenika gudaha ku hayo ee dowladuna waddankii joogto, ee dadkan aan ku laayo shacabka iyo dowladdaba, haddana aan meesha ku sugnaado oon layla hadlin, jawaabtaa ninkii ka jawaabi kara isagaa ka jawaabi doonaa. Waxaan leeyahay dadka haddii aan cid ku khaldama iga raalli ahaada. Waa subax jamca oo waagu noo baryo, waa Jigjigadii qaboobeyd baan joognaa, roob badan ka da'o. Dadka muslimiinta ana waan salaamayaa mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ciddii garanaysana way garan, ciddii kalena waxaan ahay Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdullahi Ugaas Yaasiin. Waa deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga. Waxaan ka tirsanahay gobolka Qoraxay, degmada Shilaabo. Waxaan oday ka ahay, ugaaskooda ahay Muuse Gumcadle. Marka sidaa darteed aad baan idiin salaamayaa. Cid kastoo codkayga dhegaysanayso arrintaa wax ka qaban kartana welcome baan leeyahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaado, kaalay arrintaas. Annaga laftanadu waxaan danaynaynaa meesha in wax ka dhacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.